Haddaan idinka hadlahayo, meelo badan baa dagaal ka socdaa, rag baa u dhimanaya goonimadaasaa ku guursanaya. Xaqiiqadii hadda intaan meesha fadhiyey laba meelood baa dagaal ka socdaa, rag baa naftooda u waayay inaan nabad helno oon meeshan ku xafladayno. Marka aad iyo aad baan mahad ugu celinaya iyagana. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto eeladay ka tageenna, mataqaana Ilaahay mataqaana samir imaana ka siiyo, Soomaaliya Ilaahay samir ha ka siiyo. Waxa dilahaya waa mid walaalkooda oo meel u socda aan garan karin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo, taarkii waa qaataa isleeyahay. Amniga waa wax sida uu u sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waa wax uu shacabku leeyahay. Adduunka oo dhan shacabku ayagaa iskale amniga. Dadiiska booliiska iyo ciidamada kale waa adeegayaashii ay shacabka ku shaqaysanaysa amniga loo ilaaliyo, ayagaa leh inay adeegsadaan. Waa Turkiya adeegsanayeen ciidamada qalabka sida. Marka waxa weeye waa Turkiya ay adeegsanayeen sida amniga loo ilaaliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagu ah aan dhihi karo waxa weeye jihadii loogu talagalay dhibaatada weyn hadday ka soo socoto meesha ka celin lahaa, oo mar kasta ugu horeeya dhimashada ugu horeeya. Aad aragteen dalkan ciidamada kunkunkaha nala jooga, ciidankaygaas yarkaa ee ka awooda yar ee ka qalab yar baa mar kasta dhimashada ugu horeeya. Ayagii bay daba socdaan, ayagoo taangi haystay nin lugeynaya daba socdaan hal qori haysta. Marka ayagana mahad baan u celinaya, maxaa yeelay waxay og yihiin ummaddoodii bay difaacayaan, dalkiisii buu difaacayaa, shacabkiisii difaacayaa. Shalay markuu yimidna wuxuu ku dhaartay inuu naftiisa u huro dalkiisa iyo shacab iyo dadkiisa hadday u baahdaan. Mahad baan si gaara ugu celinaya dhammaanba ciidamada qalabkiisa.